Maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye, uu ku tegey cisbitaalka guud ee degmada Salaxley iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley ayaa waxay ahayd xogaalu noqoshada xaaladda cisbitaalka guud ee Salaxley iyo adeegyada uu bixiyo, iyo weliba sidii loo dhiirigelin lahaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee degmada Salaxley. Waxaana kormeerkaasi maayar ku-xigeenka degmada Salaxley ku wehelinayay Jamaal Xuseen Daahir. Maayar ku-xigeenka ayaa markii uu booqday cisbitaalka degmada Salaxley waxaa halkaasi warbixin ku siiyey qaar ka mid a shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka.
Halkan aan joognaa cusbitaalkii degmada Salaxley. Maanta waxaa nagu soo booqday maayar ku-xigeenka degmada Salaxley ayaa nagu soo booqday. Xildhibaano, xildhibaan Jamaal ayaa isna ku jira xildhibaanadana soo booqday. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa maayarka iyo xildhibaanada kale ee na soo booqdayba. Cid nagu soo booqata runtii maanaan arag, in badan maanaan arag, laakiin maamulkan cusub ama golahan deegaanka cusub nagama caqaadaan runtii. Waana mid aanu aad iyo aad taas ugu mahad celinayno oo ay kaga duwan yihiin, waa sifo ay kaga duwan yihiin qoladii hore kaga duwan yihiin. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waxaanu filaynaa inaa halkaa ka sii wadi doono hawshaa. Halkan dayrka uu dunsanaa cusbitaalku muddo hal sana ah buu dunsanaa, iminka waa la dhammaystiray. Guddoomiyuhu maanta waxa uu soo booqday patient buu usoo wareystay sida loogu shaqeeyo adeegooda. Runtii dadku aad bay ugu mahadnaqayeen cusbitaalka. Cusbitaalku waa cusbitaal shaqeeya.
Geesta kale, maayar ku-xigeenka degmada Salaxley, Injineer Maxamed Cabdi Haariye, iyo Jamaal Xuseen Daahir oo ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley ayaa waxa ay u mahad celiyeen shaqaalaha cisbitaalka, iyagoo ka warramay ujeeddada kormeerkaasi ay ku yimaadeen cisbitaalka.
Runaantii maanta waxaan dhakhtarka u nimid in aanu soo eegno dayrkoo muddo dheer ka dunsanaa oo dhowaan ay wasaaradda waxbarashadu usoo, wasaaradda caafimaadku usoo dirtay shirkad dhista. Ilaahay baa mahadle, shirkaddu way dhammaystirtay. Wax yar baa ka dhiman, waxaa yarna insha Allahu tacaala hore ayaa loo dhammayn doonaa oo albaabkii baa ka yar dhiman, albaabkana insha Allah waa la dhammayn doonaa. Sidoo kale waxaanu kormeer indhaindhayna ugu galnay dhammaan patientka jiifa dhakhtarka si aan u xogaal wareysano xaaladoodii waxay ku sugan yihiin. Run ahaantii patientkuna aad iyo aad bay uga mahad sheegteen dhakhaatiirta u adeegayay shaqaalahaba, oo ay noo sheegeen runaantii inay si fiican loogu adeego.
Maanta waxaanu joognaa cusbitaalka degmada Salaxley, kaasoo beryahan dambe uu deerkiisu dunsanaa oo duufaanta ay waxyeelaysay, isla markaana ay wasaaradda caafimaadku qayladhaantii aanu u dirnay ay ka soo jawaabtay, deerkii ay soo dhistay shirkaddina hadda gebagaba uu ku dhow yahay, wax yarun ay hadhsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda, wasaaradda caafimaadka. Run ahaantii waxaanu saaka u kuurgalnay xaaladda bukaan ee taalla cusbitaalka degmada Salaxley, sidoo kale shaqaalaha oo si habsamile ugu shaqaynayey. Alxamdulilaah.